Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Hirish Sports. Qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Virgil van Dijk, ayaa fariin qiiro leh waxa uu diray macalinkiisii hore ee shaqada si rasmiga looga ceeriyey, Arne Slot. Haddaba maxay ahaayeen dhambaalka dheer ee uu diray ciyaaryahanka Virgil van Dijk tababarihiisii hore ee Arne Slot? Florentino Perez, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda guud ahaaneed ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba maxuu ka yidhi arrinta Mbappe iyo Vini Junior oo si aada u nunuxsaday? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Hirish Sports ayaad ku daawo doontaan. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo go-aankii u adkaa ka qaadanaysa ciyaaryahanada lagu magacaabo Fede Valverde iyo sidoo kale Tchouameni. Haddaba muxuu yahay? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Hirish Sports ayaad ku daawo doontaan. Soo dhawaada idil ahaantiiba mar kale. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Virgil van Dijk, ayaa fariin dhambaala waxa u diray macalinkii shaqada laga ceeriyey ee Arne Slot, kadib shalayto oo uu ka helay warqadda macsalaameynta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isagoona boorsadiisa banaanka loo dhigay. Arne Slot ayaana maalmaha soo socda waxuu noqon doonaa mid ka mid a macalimiinta shaqada la ee looga yeeri doono kooxaha kala duwan haddii uu fursad u helo. Waase kabtanka Virgil van Dijk ayaa waxa uu yidhi: "Mahadcelin ballaaran ayaan u dirayaa macalinkii igu hore ee Arne Slot ee kooxda joogay," isaga oona u muujiyey qadarin iyo sidoo kale xushmad gaar ah oo u hayo macalin Arne Slot kadib markii shaqada si rasmi ah shaqada looga celiyey. Waxaana uu yidhi: "Dadku waxay sheegayaan in Arne Slot shaqada laga buriyey, laakiin waxa uu ahaa macalinkeena, waxaana ay waa inay dhacdaa in shaqada la iska buriyo, laakiin Arne Slot halkan waxaan u weynaa qadarin iyo xushmad iyo inuu ka mid yahay qoyska kooxda kubadda cagta Liverpool," ayaa ka mid ahaa fariin u dhigna sidaasi uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka Virgil van Dijk oo mahadcelin gaara u dirayey macalinkiisii hore ee Arne Slot. Virgil van Dijk ayaa ka mid ahaa ciyaaryahanada ugu dhaqaaq badan ama sida aadka ula shaqeeya Arne Slot, isagoona u muujiyay qadarin iyo xushmad gaara u hayo macalinkiisii hore ee Arne Slot, oo haatan bedelkiisa Liverpool ay ka baadigoobayso suuqa kala iibsiga, iyadoo Iraola, macalinka lagu magacaabo Bournemouth hogaamiya, uu noqon karo macalinka xige ee qaban kara jagada shaqada kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isagoona asbuuc soo socda macquul tahay in bedelkii si rasmiga Liverpool ugu dhawaaqdo, maadaama bayaanka shalay shaqada looga raacteeyey Arne Slot ay ku jirtay inay si dhaqsila u magacaabi doonaanna tababaraha xiga ee Arne Slot bedeli doonaa. Haddaba sidee u aragtaa fariintan uu Virgil van Dijk u diray macalinkii basada caddaa ee Arne Slot ee shaqada laga buriyey? Qaybta commentiga faallada nuula wadaag. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, ayaa arrimo badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid soo hadal qaaday, iyadoo meelaha ugu darneed ee uu taataabtay ay ka mid ahayd xaaladda ku aadan Mbappe iyo Vini Junior oo maalmihii ugu dambeysay aheeday dood xoogan oo warbaahinta dhex tiilay. Dadku waxay sheegayaan in Vinicius iyo Mbappe aysan iswaafaqi karin. Taasi waa wax aan macno lahayn. Iyagu waa labada ciyaaryahano ee ugu fiican adduunka. Vinicius waxaa la siiyey laba Champions League. Waa imaan maalin fikradda ah inaad Champions League ku guuleysan karto sanad walba waa mid aan macquul ahayn. In 10 sano ee lagu guulaystana lix jeer waa wax aan weligood la samayn doonin. Ma u malaynayay in Mbappe si ka wanaagsan uu maareyn lahaa dhammaadka xilciyaareedkiisa sida uu haatan u sameeyey, ayuu yiri Florentino Perez oo ka hadlayay arrinta ku aadan Mbappe uusan ku guulaysan Champions League, isaga iyo Vini Junior ay yihiin laba aan iswaafaqi karina. Mbappe waxa uu cayaaray boos ka duwan kii PSG uu ka cayaari jiray, taasna xoogaa way saamaysay. Waxaan hagaajin doonaa wax kasta oo aan u aragno inaan si fiican u qaban karno, ayuu yidhi. Waxaan haysanaa ciyaartoy aada u fiican, kuwo kalena way imaan doonaan. Waa intaas oo keliya, waa inaan eedeyn tababarayaasha iyo ciyaartoyda, ayuu yidhi Florentino Perez oo ka hadlayay arrinta ku aadan in Vinicius Junior iyo Mbappe sidoo kale isla cayaari karin, Mbappena uusan ku habboonin qaab ciyaareedka uu ku qaadanayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Mbappe ayaa ka mid ah ciyaaryahanada ugu wanaagsan dunida kubadda cagta ee Real Madrid ee kala soo wareegtay naadiga PSG kadib qaab aan xor ah oo uga soo wareegay. Mbappe ayaa la xasuustaa dagaalkii adkaa uu galay inuu PSG uga soo wareego kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maalmihii ugu dambeysay waxaa taagneed dood xoogan oo ku saabsan in PSG laba jeer oo xiriir ay ku guuleysatay kadib markii Mbappe uu kasoo tegay una yimid Real Madrid.
Mbappena uusan mutaysan inuu ku guulaysto labadaasi koob. Caradaasi xoogan ayuuna Florentino Perez arrinta daraadda uga hadlay, isagoona sheegay in Mbappe uu cayaaray qaabciyaareedkiisa ugu fiicnaa, sidoo kalena booskii PSG uga cayaari jir uusan uga cayaarin Real Madrid, taasi uu leeyahay saameyn xoogan ayay abuurtay. Waxaana uu tilmaamay in xaaladda ku aadan Mbappe ay tahay waxa ay noqon karto in sanad kasta aadan ku guulaysan Champions League, laakiin aan la samayn karin korka ah in 10kii sano ee lasoo dhaafay lix jeer kamid aad ku guulaysatay, waan waxaan weligood samayn doonin, ayuu yidhi Florentino Perez oo ka hadleeyay arrinta ku aadan in Champions League uusan Mbappe sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid kula guulaysan. Mbappe ayaana heedeen xoogan kala kulmay, isagoo la sheegay inuu mustaqbalkiisa ka doortay ee ku sugnaanshaha PSG qaadista Champions League, sidoo kale Ballon d'Or-ka, laakiin taas beddelkeeda Dembele uu ku guulaystay Ballon d'Or-ka, sidoo kalena PSG ku guulaystay laba jeer xiriir ah Champions League. Sidee u aragtaa Mbappe go-aanka uu ku qaatay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid? Ma kula ahaa mid qaldan? Qaybta commentiga faallada nuur wadaag. Aad aad u mahadsan tahay, daawade. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa qaadanaysa go-aankii ugu cuslaa ku aadan in Tchouameni iyo sidoo kale aanka lagu magacaabo Fede Valverde ayna qaadan doonto go-aankii ugu xasaassanaa. Wararka haatan soo baxaya ayaa tilmaamaya in Real Madrid ay sheegaysay maamulka kooxda si dhow ula socdaan xaaladda Federico Valverde iyo sidoo kale Tchouameni, kadibna muran xoogan oo la sheegay inuu dhex maray labada xidig dhammaadka xilciyaareedkan, taasi oo sababtay in Fede Valverde loo qaaday isbitaalka, kulamana uu ka maqnaado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sida ay qortay majalada lagu magacaabo El Nacional, Real Madrid kama labalabayn doonto inay qaadato go-aan adag haddii uu noqdo khilaafka labada ciyaaryahan mid aan la xaalin karin oo saameyn ku yeesha xasiloonida guud ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warbixinta ayaa sheegaysa in Valverde lagu qiimeyn karo ku dhowaad 120 milyan oo euro hadday timaado xaaladda kooxda ku qasbaysaa inay dhegeysato dalabaadka u imaanaya kooxaha kala duwan ee sidoo kale doonaya adeegiisa. Xidiga reer Uruguay ayaana muddooyinkii dambe ka mid ahaa ciyaartooyda ugu muhiimsan Real Madrid, waxaana hubaala inuu soo jiidan doono xiisaha kooxaha u waaweyn Yurub haddii uu suuqa la geliyo. Si kastaba haatee, maamulka Real Madrid ayaa weli si weyn u doonaya inay sii haystaan Fede Valverde iyo Tchouameni, maadaama labaduba ay yihiin tiirar muhiim u ah qorshaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararku waxay sidoo kale sheegeen in kooxda ay qorsheynayso inay si xoogan uga shaqeyso sidoo kale iibsiga xayaan kadib laba xil ciyaareed oo xiriir ah ay ku dhamaystireen iyagoo wax koob aan ku guulaysana. Hase yeeshee, waxaa muhiim ah in la xuso in warbixintan ay tahay mid warbaahineed oo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, laakiin saacadaha soo socda, maalmaha soo socda imaan karaana go-aan aan caadi ahayn haddii arrintan si rasmi ah looga heshiin waayo, Valverde Tchouameni ay qaadan waayaan xaaladda maslaxeed ee la dhex dhigi doono labadan ciyaaryahan. Hadday diidaan Real Madrid, waxaa macquul leeyahay inay midkood ama labadooduba ay suuqa kala iibsiga dhigto. Sidoo kale xaaladan guud ee ka dhex jirta kooxda kubadda cagta Real Madrid, qaybta kumatay faallada nuur wadaag. Aad aad tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Hirish Sports. Daaweysaan anigo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Rashkan socodsiin dawada halkaa tegayna siyaasi nabadiino.